Ilaahayna waa isku dirteen oo aakhiro xisaab baa idinku sugaysa, adduunna waad ku ceebaysan tihiin. Bal waayeeladiina tan intay halkaa soo istaageen, gabadha dhimatay waa farkhad lahaa ee aabbaheed iyo hooyadoo dhintay iyo iyadii oo la dulmiyaba u gafay, yaa Ilahay idinka celinaya? Ceebta iyo naxliga aad waddada la maraysaanse yaa idinka awdaya?
Markan waxaan leeyahay ku dambaabinina aabbihiin oo dhintay, balaaha usoo jiidinina. Aabbihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina. Arrimahaas ka baxa, saqiirka ha la aaso, annagaa naloo aasayaa, qoladii korsataa loo aasayaa.
Bal waayahay, kaale intaad tiirkaa la taagaya ee soo istaagtaan oo saa ugu dhigtaan waxaad tirahdaan la dili maayo dhah. Bal farkhad baa ahayd tii yareed, kaale dhah. Bal kaale, ilaan marxuumkii dhalay marxuumadii ka xishoon weyday, iyadana ka xishoon weydee, idinku halkaa baroortoo kaale ka celiya wakaasi tiir. Ilaahayna waa isku dirteen, ummaddiisiina waa isku dirteen, dhashiina iyo dhallaankiina iyo guryihiinana ka arkaysaan hadalka cunfiga iyo xumaanta leh ee qof muslimaad sheegtay, wargaal xataa ka xishooda inuu ku hadlo. Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka rajaynaya caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilahi waxaanu weydiinay inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyoodi jannadii udgoonada hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhasha waayan dhal badan barakeysanaa siiyo, lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo midana Allah ugu weydiisanay. Hooyadii dishay gabadha yarta ah ee weliba sida arxandarrada ah u dishay ee Soomaaliya oo dhani ay ka naxday, horta iyadiina dil baa lagu xukumay. Sidaasaan u khayro waa mid. Bal cabsida iyo welwelka iyo naxdinta ka muuqata fiiri. Dhibtii ay geysatay unbaa laga jaray, aakhirana acmaasheedii iyo dee wixii ay geysatay baa xisaab ahaan sugayay. Hase ahaatee maamadatan in ay maxkamaddu dil toogasho ah ku xaakunto waa wax innaga haddaanu Soomaali nahay ama geyiga Soomaaliyeed ama deegaanada Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed dani ugu jirto wey. Ilaahay baa wuxuu leeyahay isugu naxariista dhulka oo kuwa isugu cadaalad fala noqda oo ha isku dulminina, aan idinka naxariista yiraahdo. Gabadha tan Soomaaliyeed aragtideeda iyo arrinkeeda Soomaali Maxamed oo dhani ay ka damqatay, anu waxaan ba oran karaaba waa dariiq iyo jid dadka Soomaaliyeed Ilaahay xaqa ku fahansiinayo, waa dariiq ay kaga dayan doonaan dulmiga inay si wada jira uga dhiidhiyaan. Bal wixii faallaa iyo war haynoo dameeyeen maxkamadda iyo wixii ay ka tiriyey iyada ninkeeda sidii loo kala xukumay.
Kacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Eedeysanaha labaad, Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihin.
Haddaba gabadhii Hodan ahayd ee dhibta geystay iyo tacadiga iyo gabadha jirdilka u geystay dil toogasha baa lagu xukumay. Ninkeediina waxa lagu xukumay, sida aad maqlayseen, sanad xadhiga iyo $500. Waxaa cajiiba marka dee maxkamadda intiina daawanaysa waa daawanaysa, bal haddii ay ankiristay oo ay ku fikirtay inay ankirto oo ay ku fikirtay inay gabadha magaceedii bedesho oo bal xataa codkii ay duubtay ee isku dayda inay ankirto, qofka hadduu Ilaahay kashifayo yani cidima qarin karto, moogto cirkuna ku qarimayo, dhulkuna ku qarimayo. Inantaa marxuumada ahaa naxariista janalaha ka waraabiyo, yacni tacadiga maalintii kooweeday u geysatayba iyadoo aan cidi ogeyn ayaa Ilaahay tan wuxuu sii tilmaamay inuu kashifayo. Dulmiga bilowgiisii baaba la yiri sii bilow, dhammaadkiisa annagaa ku geenaynay. War bal wixii ay geysatay, dhibaatadii ay geysatay, dilkii ay geysatay, ceejintii ay geysatay, gacantaada isku geema maqli jirta. Ma Ilaahay baa idinka qarsoonta? Yacni muuqaal ahaan iyo shakli ahaan waxaad dareemaysaa inaysan ku faraxsanayn oo ay shallaynayso oo aysan filanayn inantaa yarta aday, yacni sida ula dhaqmaysay iyo sida u bahdilaysa inay tan oo kale ku imaanayso ma filanayn. Qolba iyadii kusoo xidhatay, iyadiina alwaax yarba adduunka iyada jooga lagu soo xidhay, qasaastiina oo dambaysa.
Cadaaladii Ilaahay iyo xaqsoorkii Ilaahay iyo tii Ilaahayna waa sugaysaa oo waa xisaab gaara. Haddaba reer Gaalkacyo iyo ummadda Soomaaliyeed muddan u sheegaya, wallaahi aladii laa ilaaha kayru, qofkii dulmi geysta iyo kii ka raalli ahaadaba Ilahay waa isugu mid. Waxaan arkayay ninkaa halkaas warkiisu idinka muuqdo oo wuxuu u doodayey gabadha dhibta geysatay. Waxaa lagu leeyahay dee sida sharcigu qabo, Yaasiin qurbana waa ka timiya, dee kiiska muu ka cararo, wax bini aadan faraha la gala maaha. Dadka qaarkood xataa qurbaha iyo wadamada dadka dhibaatada geysta qaarkood waxay dhahaan oo tacdiyada xunxun geysta balaayaa kaa u doodaysa inay dhahaan, miyadan ogeyn waxaa ay ka cararaan. Innagoo muslina marka miyayna inagu muslim ahayn? Waa shareecada islaamiyaanan ahayn shareecadeena. Dulmiga maxkamadda u doodeysa ee sharciga uu leeyahay lehe qof wax dilay ee wax jarjaray ee muuqaalkeedii muuqdo oo inan yaroo agoon oo balaayo oo dhan ninka war ilaahay meelihaas isu risiq ka heli lahay, ma waxaasoo kale risiq lagu doonaa? Si kastoo ay maxkamadda dalka uga jirto, ma dulmi baa loo doodaa oo la yidhahdaa waa maxkamadda waxa weye xaq bay leedahay? Seeba maxaa xaqade? Waaba aragnaa, meendhaanu iska tiraynaa. Wax tuhun ku jiro iyo wax shaki ku jiro iyo wax malag ku jira laba yiriba laba qaadayba, laakiin wax cadba war waxaas inagu dad muslimiina nahay waryaare. Waxaan ankiraynaa oo xaqiraynaa tacadiga iyo dhibta iyo dhacayaba. Waxaa leeyahay xaq war waxa oy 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 oy. Xaq waa ku Ilaahay noo tilmaamay oo ah dulmigu inuusan bannaanayn, inaan dulmiga loo dooda aysan ahayn, carab in wax looga qabto. Carab buu ku ankiray isaga haddee. Almuhim, aabihii dhalayna waxaa lagu xukumay sanad, wayna kala tageen suu hore u sheegay, iyo $500. Haddaba waxba gabadhaas haddii tiirka hore ku hubsanno, horta maxkamadda iyo tiirka aan ku hubsanno, laakiin waxba yaan la canjarafayn, waxba yaan la sii jaa'ifayn, waxba yaana dhib lala doonin. Iyada ruuxeedu waxa weeye dee wixii adduun ku geystay haddii adduun lagaga jaro, aakhirana Allah u naxariiso unbaa inoo bannaan. Oo ilan dee tacadiga geystay acmaasheedii iyo cibaadadeedii iyo waxyaabihii ay samayn jirtay unba Ilahay la hortegaysahay. Tan oo kaleetana annaga iyo wixii muslimiinaba Ilaahay sabab noogama dhigo. Waa xaalad adagoo dee shaydaan u geystay iyo caqligeedu wuxuu siiyey oo ma garanaysaa qof mu'mina uusan ku dhaqminoo garasho ahaan shaydaan uu duufsaday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, wallaahi dalkeena waxaa abaaraha ka dhigay oo qaxa iyo qaxootigeena baday oo dulmiga waxa weeye aanu garabka doonayna uu yahay. Warba haddaan arkay afar islaamood oo meel soo istaagay oo gabadhii dhimatay farkhad ku tilmaamay, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ciyaalka yaryarkaa dad lasoo khalday aniga iila egyihiin oo saylaan suuqa intay ka maqleen soo yaacay. Markan waxaan leeyahay ku dambaabinina aabbihiin oo dhintay, balaaha usoo jiidinina. Aabbihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina. Arrimahaas ka baxa. Saqiirka ha la aaso, annagaana loo aasayaa, qoladii korsataa loo aasayaa, qoladii cafaayadda u xirjidha caanaha u gadishadhaa loo aasayaa, qoladii 14-ka sano soo jaadhay baa loo aasayaa. Hawiya xitaa gabadhaan korsaday, dir baa xitaa korsatay, dir iska daa, annaga iska daay. Ma fahante? Xaqeedu meelo badan buu gelahayaa. Xaq ina lahayna qaadan maysaan.
Ilaahayna waa isku dirteen, deetiina tiirkay taagan tahay. Maxaa idin xala? Weliba kaaga darta xijaab bay soo xiranayaan. Dadka qaar baa waxay moodaan qofka hadduu xijaab xidhan yahay inuu sheekhad ay tahay. Wallahi gabdho yar yar waxaa laga yaabaa se wallaahi oo Maraykanka iyo Yurub ku dhashay oo diintaba aan macnaheeda fahansanayn inaana damiirkoodu siiyeen islaamaha waaweynaatay ee hooyooyinka ah iyo ayeeyooyinka dulmiga iyo ceebta iyo xumaanta u badheereen. Wariya Ilaahay bay dembi ka galeen, marxuumkii iyo marxuumadiisii bay dembi ka galeen, gabadhii dhimatay oo faraq ku tilmaameen, kuwii dhintay bay ciil la dooneen. Waana waalid waaba soo indha shareerataba. Hadalkeeda shigsiga ku jira iyo cabsida ku jirta waxaa ka dareemaysaa Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn inay ku hadlayso. Soo ma ogid markaad wax xun iyo dhagar aadana la doonto dulmigaas inuu gurigaa kusoo noqdo? Bal gabdhihii yararkaa berritool haddii la kufsoo dhibtaas loo geysto ka warrama. Waxaasoo miiran baa ummaddeena ku jira oo jaahil xataa waa ka liitaanba, bal waa kasii liitaan. Magacii hooyanimo iyo naxariistii hooyanimo iyo ababintii hooyanimo ayay kuwaas ku ciyaarayaan. See damiirku idiin siiyey gabar yar agoon ah rajo ah inaad intaad meel soo istaagtaan tidhaahdaan farkhad bay ahayd? War miyaadan xishoonayn? Miyaadan xayal ahayn? Miyaadan hooyo ahayn? Miyaanan muslim ahayn? Macnaa da'da iyo cimriga aad tihiin, da'dii qabriga aad kusii jeedaan ka warranta. Kuwa kanoo kaleeto dadka in laga qabto waa mudan, bal maxkamad bay mudan yihiin in la xidho, sababtoo ah dembi bayba waxay ka galeen marxuumadba. Qofka dhintay xaq gaaruuba sii leeyahay, xurmo gaaruuba sii leeyahay, waa marxuumba. Waryaa, Waayeelkii iyo aabihii dhalay iyo hooyadii dhintay bay wax dad macsiilayaala ku tilmaameen. Ka war, waxaas oo kaleeto ayaa Ilaahay inoo ku caroonaya oo aynu ku ciqaab mudanayna, oo dhulkeena balaa roobku u yahay, oo dadkeenu intaa qax iyo qaxootiyo balaayo iyo baas ugu jira. War iyagana waxaa Ilaahay hanuuniyo, hana la qabqabto, ha la xirxiro, maxkamadda ha la soo taago. Wax maxkamad la soo taagaystayna waxaas arxandaradooda iyo dameer xumadooda ibni aadamba mahaas oranaysa. Marka cala barnaamij kale tan inta dib ugu kulmayno, warsane war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.